Aragnaa gobolkii Salal ahaa dee siyaasad ahaan gacmaheennii caynu ka sii baxayaad moodaaba. Waxaana waxa ugu wacan horta dee degmada Xariir la yidhahdo Gadabuursi siyaasiyo kasoo jeeda anigu weli maarago wax doonaya. Qofku markuu isagu siyaasiyo wax doonayo gobollada kasoo jeedo la diraya dadkiisa, dee waa la arki karaayo Hargeysa tagayo wax doonanayo. Dee qofku hadduu isagu hamiba yeelan waayo, waxba doonan waayo, dee ummadda kale doonatay maxaynu la yaabaynaa marka? Ilin qof siyaasiyo meelaha kasoo jeeda umanu arag. Iminka xaaladda Xariirad waynu iska ognahay, iyagoo degmada iyo inta hoos tagta baynu degannahay, waa haddana lagu dulqaatay. Waxaan ognahay dee Ilaahayna wuu ogyahay. Marka reerku wuxuu ka dhantay siyaasi han loo wax doonaya waxyaabaha kama soo jeedaan anigu siri. Qofku marka koowaad waa inuu siyaasi han leh iyo hadaf le waa inuu yeesho deegaankiisa la dareena oo wax doonaya, waxna diidaya, oo dhaqdhaqaaq samaynaya, oo magac iyo maamuus kale aynu aragno miidiyaha iyo meel walba aynu ka aragno. Hargeysa tago hadduu yidhahdo de anigu waxaan doonayaa dowladda hoosaan doonaya, ama guddoomiyaha dowladda hoose ee degmada Saylac, ama guddoomiyaha xogayaha guud ee gobolka Salal, dee haddii loo soo diido waynu arkaynaa, wuu hadli karaa. Markaa wuxuu odhanayaa waa lay soo diiday, waana doontay. Haddaad xilba doonan weydood Boorama iska dhex fadhido ama deegaanadaada amayna dhibaato weynahayn. Waxaa loo baahan yahay horta siyaasi weyn oo dhaqdhaqaaq leh gobolkaa Salal. Dee afka in laga sheegto maya, siyaasad ahaan haddii dagaal lakaaga qaadi waayo, dagaal lagu soo qaaday, dee iminka cayn siyaasad lakaaga qaadayaad la moodaaba. Siyaasaddana waxaa loo baahan yahay mar walba inaad ku dagaalanto. Siyaasaddu iminka dee gobollada waa lagu muruujinayaa. Nimanka Isaaq ee Hargeysa degani dee waxay kolba soo waxaynayaan waynu arkaynaa ee soo magacaabayaan. Dee qofkuna hadduu damiir leeyahu, dadkiisuna damiir leeyihiin, dee nimankaa Ciisaba aanu haysanaba kaama yeeleen maanta haddee Allahu soo magacaabo guddoomiyaha gobolka oo intay mudaaraadi karayaan dee tuulooyinka degan yihiin way ka mudaaraadi lahaayeen. Dadkaagu niyow ha diidaan. Annagoo nimankan Ciise maxaa naga galay? Ciise waa cadowgayga koowaad wey, waa niman cadow ii arka. Ma ogola inaan noolaado, ma ogola inaan dhulkayga wax ka noqdo, ma ogola. Mar walboon saami ka hadlo ama Somaliland wax ka sheegto way igu dhegan yihiin, iyaguna saami bay doonanayaan. Markaa nimankaas anigu cadow guud baan u arkay, waana cadow xun weyi. Waxay wadaanba fartay wadaanba in lala socdaan doonaya anigu, oo dee dadkeena deegaanku ay diidaan kii loo soo magacaabay, ay yidhahdaan ma doonayno kursigaana kaa lahayn. Se laakiin sadde haddii xaalku sidaa ku socdo, dee dhulka iska soo wareejiya. Marka hore waad wareejiseen oo dee Maxamed Casaan gaar ahaan loo hadlay. Anigu nin Maxamed Casaan ahay, xeebta deecayn ay ka baxdaa baad moodaa gacanteenno.
Taliyaha qaybta, sida hadda lagu sheegay, taliyaha badda, maayarka degmada Saylac, iyo sidoo kale waayahay huna booye, iyo sidoo kale xoghayaha kaaga daranka. Waxaa jira libaaxadda oon dadka ka daba geynaynaa. Xataa habka xisbiga, qaabka xisbiyada loogu ololtamo liiska gobolka Salal way ka baxsan tahay. Tusaale ahaan, xogayaha dowladda hoose gobolka Salal waxaa ku tartamayey xisbiga Wadani markii la joogay ninka lagu dhahdo Cali Xajir. Tusaalaan ku siinaya, gobol kasta iyo meel kasta iyo deegaan kasta, boos walba markuu xisbigu guuleysto, qofkii ula soo dadaalay xisbiga dhowrkii sano u dambeysay ayaa lagu bedelaa booskiisa. Hadda xogayaha gobolka Salal ee dowladda hoose ama degmada Saylac wuxuu ololeynaya xisbigii Kulmiye, kii ololeynaya xisbiga Wadani qabiilnimo oran kartaan wixii cid inila doodaysaana waa iman kartaa meesha ee doodiina beeninaysa.
On aqbaltum aan nidhi, adeer, shuruucda dowladda inaan hoggaansanay waa sax wey. Dowladdu waxay u aqoonsan tahay waxa weeye goboladaasi galbeedka, welibana Selel waxay u aqoonsan tahay reer, welibana ha waa reerkii lishayay wey, way u aqoonsan tahay. Adigu dowladnimadii baad ogashay, seed uga hor timaadaade? Waa qalad weeye inaad ka hor timaado. Warniyow, waxa weeye, Allahu mustacaane, dowladnimada haddii aan u hogaansanayn inaadeer ooyintan iyo baroortan aan ka dayno TikToka iyo meel kasta wayna ahayn. War nimankan way caddaysteen inay reer kale siiyeen meesha, ayna kaa faramaroojiyeen xilal kasta. Xilkan un yaa laga hadlin, bal xilalka gobolka Awdal ay ka hayaan beelahan aan diidayno, bal eega gobolkan Awdal aan ka hadlayno, Salal laftigeeda eega.
Xilkan un yaan la eegin xoghayaha guud ee loo soo magacaabay gobolka Sal. No, waxaasoo dhan, war waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la idhaahdo: war dowladnimadan maan ogolnahay? Haa. War waxay keentaa aan aqbalno. Haddii aan dowladnimadan aan aqbalayna, war dowladdan dee fagaan odhanno, bartaan iska marino. Laakiin isagoo ninkii 40 jira ayuu ku leeyahay, nin qurbaha joogo, warehouse ku jiro oo shaqaysanayo, xamaalanayo, ku leeyahay aan tashanno. Isagiibaa jooga, waa 40 jir, waa 45 jir. Maxaan ka tashanaa? Suldaankii baa jooga, caaqilkii baa jooga, qurba joogay eegayaan, qurba joogay bay leeyihin. Kii loo talin lahaa maaha ka 40 jirka ay Boorama jooga, kii loo talin lahaa maaha oo kii talin lahaa isagu iyo salaadiinta iyo uqaasha afkaar iyo fikro kusoo kordhin lahaa oo ula tegi lahaa. Maxaan ka tashanaa inaadeer? Waxaan joognaa qurbaan iska joognaa, ay annagiiba rafaadaysane. No, abtiyaal iyo gacalayaaliyo raggan waaweyne gobolka joogo sidan si isku dhaamanayo. Ha, waa balse sii raggaa kale.
Huna boy hadduu maqlayo ha ka soo baxo muudka. Haddii kale waxaan siinayaa Eedda Sucaad Cabdi Faarax Abraar.
Aad ku dhimatay shalay, kuwii shalay Boorama ku dhintay qadiyad Saylac bay u dhinteen. Kuwii maanta dhaawacmay qadiyad Saylac bay u dhaawacmay. Qaarkii xeebaha ciidamada madaniga ee dagaalada ku jiray qadiyadda Saylac bay u dhinteen. Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo Boorame, afarta degmo ee gobolka Awdal weeye. Wax gobol sare la yidhaha anigu ma aaminsani. Salashan maalintii sheekada la keenay waa maalintii reerkan dhulka loo sameynayay. Wayna caddahay dowladdan awtiiska ah ee odaygan bidaartaliyo uu meesha fadhiyo Gadaburse waa u bareedhaye. Aaway nimankii salaadiinta ahaa? Weliba inankii suldaankii Ibraahim uu dhalay, Allah u naxariistee, ee ina Samatar, maalintii uu dhudhunkanaya saambuusaha loogu sameeyey gurigii Morgan, isaga iyo ina Saleemaanba maalintiiba haddan ugu dambeysay. Adeer, arrintaasi socon mayso. Weliba ina Samatarow kaa socon mayso, ina Ibraahim Samatarow kaama soconaysa arrintaas. Waa warkaaga inaad banaanka keento weeye, adeer. Waxa weeyaan Suldaan Wabarna waxaa laga rabaa inuu siduu yidhi Saylac baan tegayaa inuu kaga dhabeeyaa la rabaa. Labadan suldaanee kale, inan kan yare ina Saleebaani Maxamed iyo inan kan yare isaguna in Ibraahim, hadday ninkan siday u dhudhunkanayeen sheekadii kuwii hore ku biireenna warkooda ha caddeeyaan. Haddii kalena in Ibraahim Samatar arrintani ka socon maysa, dee guriganu ku dhex jiraa. Ayaan been laysku sheegin, adeer, inaad dadka horkacdo weeye, waa in la tego weeye, waa in layska celiyo weeye, waa in la degaanka la dego weeye. Dhagaxan Boorama waa in laga wada tegaa ee la fadhiyo haamishka laga kudhurayo. Ragga Gadabuursi saddex bay u kala baxeen. Kuwa hudheelada uun yaa lasoo magacaabay, ree hebel baa laga qaado, ree hebel baa la siiyey. Waxaa Hargeysa lagama yaqaano, xilalka waa laysku wada magacaabaa. Boorman baa jirta mid laydhaa aniga iga qaad. Walaa suldaan Hargeysa salaamo ma rabno, walaa siyaasi dhintay oo dhuuni raaca lama rabo, walaa mutacalim faaruqa lama rabo. Waxaa la rabaa Gadabuursi waa loo bareeraye, qurbo iyo qolqolba inta gamcaha laysqabsado, ciidamada madanigana xoogga la saaro, ha layska saaro nimanka Idoor Feres. Nimankan balaayadan oo dhan wadaa waa Idoor weeyaan, yaan been laysku sheegin. Guriga Morgan bay waxaan oo dhan kasoo fulayaan. Haddaad ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba, Gadabuurso guriga Morgan bay sheekadan ka socotaa. Ayshaca iyo Hargeysa waa isku xidhan tahay, Jabuuti iyo Hargeysa waa isku xidhan tahay. Marka adiga yackooyaa lagu dhigayaa, ama yackooyada Sayliciga xajiya oo Boorama ka xajiya, ama haddaad naf leedihiin ragga Gadabuurso goboladii ku dareera xeeb. Haddii kale dee Boon iyo Baki iyo Booramaad leedihiin. Warkuna intaasu ku dhan yahay. Qurbajoog bay ku waasheen kuwa qolqolka jooga, qurbajooga dee qurbahaanu anagu idinka joognaaye, bal idinku wax qabsada oo dhulkiina ilaashada. Dee waa kii ubadkiinu shalay waxay u dhinteen, haddii kale waa been weeyaan. Waxa weeyaan looma baahnaa reerbaa u badan iyo reerbaa u badan, ma socoto. Magaca Gadabuursi Saylac buu kasoo wadaa ulkamay. Qofan aabihii awowgii halkaa soo marin ma jirto. Marka ha la wada difaaca dhulka.
Hadda waana wada difaaca intee Bakiyo Boorma iskugu wada yimaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waan i salaamay dhammaantiin. Edda Sacaadana waan salaamay dhammaan. Horta waan i wada salaamay.
Eedda macaan.
Haa, maanta edda qof kale oo hadalkaa aad tidhi eed suldaanka carabka ku dhufatay, Suldaan Samatar, qof kale oo yidhaahdaa ii fiicnaan lahayd. Wallaahi hadalka waan si fiican baan ugu jawaabi lahaa, laakiin eddaadi waa kaa xishoonayaa. Marka inaad saamusaha ka soocinayay iyo isagaa ku jira inaad tiraahdood Suldaan Samatar ku eedeyso waa khalad. Suldaan Samatar.
Matal keligii ma.
Waa Ciise, xogaa gobolka Ciise. Adigu caawa magaaladan wax allaalaya waxaad ka tahay ma jirto. Gobolka Salala cid allaaliya ciiba haddii lagu tashado ma jirto. 99%-ka jooga ee cashuurta bixinay, hoteelkiisa la jifay, la hurde ee kalluumaystada ee milixda guraya meesha ka shaqeynaya waa Gadabuursi, waa cashuur bixi. Tuqasho haddaad tagto qof kale kuma noolo aan Gadabuursi hayn. Waxaa xoogsatada ee milixda soo wada saaray, milix iskaashato milixda haystaay magaalada degan waa Gadabuursi. Saylac markaad tagto waxaa joogo oo dhan waa wada Gadabuursi, qof kaloo taraxay kuma jirto. Luyo Cadda waa lamid. Haddana ciddii ay u shaqaynayeen ee cashuurta ka qaadaysa ee maamulaysay baa dadka loo Hargeysa iyo Burco laga keenaya. Waxaad arkaysaa marka nooca kow Gadabuursiga laba dhibaato haysata: dhaqan xumo qolo dhaqana sheegato oo iyagu yaqaano sida dabka loo damiyo, dhalinyartu maalinta ay kacaan wax diidaan qabsada, iyo siyaasi markuu Hargeysa tago suurku la weynaado oo aan saameynba lahayn. 13 xildhibaan iyo afar wasiir baa in adeero maanta xilka haya. Waxaa ka saameyn badan inan yaroo wasiir ku-xigeena, saas baa wasiir ciyaaraha ka saameyn badan. Sabab bal 13 xildhibaan weeyi deegaankan laga soo doortaa, afar wasiirna weeyi. Ma inay mishaar qaataan oo ay mishaarkooda qaataan baa mise waa inay matalaada deegaanka ka sheegaan? Arrinta maanta Saylac ka taagan 3dii sano u dambeysay way soo socotay. Dowladda waa la gaarsiiyey, cid waa la gaarsiiyey, dhaqanku way ogyihiin, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Dee ficilkeeda bedel. Markaa dhaqanku iyo siyaasiga Gadabuursigu waa inuu go'aan ka qaataa. Dee marka lagu dhegeysto waxba laga qaban waayo, waa qof go'aan qaataa. Isku soo wada duuba, hadalka kaga tegaya. Somaliland Gadabuursigu xaqiiq 100% ha isku sheego. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Dhibta ugu weyn horta waa Somaliland, sababtoo ah qofka xilka magacaabaya og magaalada aanu gurigaan ku nool hay degan qof kale dul keenayaay, miyaanu isagu markaa u badheedhin dadkan in lagu dhibaateeyo u badheedhin? Ili waa og yahay gurigaygii buu nin keenay. Caawa ma intaan Ceergaaba tagaan barasaab yaa noqon karaa anigu taliye? Ma intaan Burco iyo taga Caynaba miyaa noqon karaa? Sheekh intaan taga miyaa noqon karaa? Iska dhaafee Gabiilay oo deganayd baa cidhiidhi la geliyey. Marka adigu siduu kugu joogaa ninka laga keenay maanta Burco iyo ka yimid Hargeysa, taliyo qaybeed iyo badhasaab su kugu noqdo? Anuma garanayo. Isku soo wada gey. Gadabuursiyo 34 sannadood waa ogaa. Saylac aniga 97-kii aabbahay wuxuu ka dhoofiyey xoolo nooloo lo ah, way shaqaynaysa xeebtaas, dadkuna way magaaladu way buuxday, dhaqaaluhooguna baddaas ku xidhnaa, baddiina way xidhan tahay. Tii waddadana $30 baa la saaray. Dan waxay kuu muuqataa markaa in Somaliland tubas dagaal ay kugula jirto. Marka waxaa kusoo gabagabeyna, weriye weriyaa tahay, xaqiiqda lagama dhuunto. Dalka gudihiisii baad joogtaa, caasimadii Gadabuursi baad joogtaa. Warbaahintaadu waa inay noqotaa mid qodqoda xaqiiqda gobolkan taala. Caaqil hadday tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday siyaasi tahayba, waxaanu halkan ka leenahay waa inaad adigu intaad afkeeda qaado kuwa siyaasiyiinta iyo dhaqanka sheegta adoo qodaya afka ka gelaysaa, su-aalaha warkuu soo weydiisaa. Adaa weriyihiiya intaabaan adiguna wasiiro kaa codsanay. Hal talana weyriye waa ku siinayaa yoo adeero qoladan gobolkan isku haysano ee Waa kuu dhiibaya, sugana qoladan gobolkan isku haysano.
War maanu hadalnaa waryadan.
Weriyow, sugan dhamaystirayn adeer. Qoladan aan gobolka isku hayno shee weriyo weyn baa tahay, waa lagu daawadaa. Share out in adeer ha u sameyn kuwa yara meelaha kasoo hadlay ee shaca kasoo hadla, mataqaanaa wixii ay wax soo maleegayaan sheeg, laakiin inan yaroo intuu meel soo duubay share out Soomaalida gaarsiinaya, pagekaaga dad badan baa ku xidhanay, ha u samayn samiicaddii fogeynaysa inay noqon. Intaan waa kaala dardaarmaya. Laakiin weriyow, gudaha maadaamaad joogtay, dhaqanka qayb bay maanta ka yihiin go'aanka dalka, siyaasiyiintu qayb bay ka yihiin. Waa inaad qodqodaa oo su-aalahaanu qabno soo weydiisaa.
Waarde Axmed oo soo sii daa 10 minute baa Lagu xidhaynada.
Dee 10kii xataa dhammaan bay waan sii dhamaynaya, waan salaamaya. Aad baan kuu salaamaya. Jumca mubaarak dhammaantiinba, aad baan ii salaamaya.
Waxa weeye.
Waay, waxaan ku xigsiin lahaa joog walaalkayow, joog, eeg eeg eeg, waa 5 daqiiqa la isku xirayaa.
Waar ma badiyaan u Hadalka warya.
Maba badiyo anigu, murtidu maan ka hadlayo, waxba igu xidhi 5 minine, hadalka badin maayo. Hadalkana dee murtidiisa qofka bilaadanka inuu uu ka hadlan wey. Iminka Gadabursigaasi waxay leeyihin Isaaq baa meeshaa keenay, Isaaq baa maad aragtay xildhibaan iyo wax walba siinaya. War hadduuna Gadabursi ogolayn, Isaaq waxba ma siin karo, Isaaq waxba ma siin karayo. Waa Gadabursiga ogol inaa Ciisaa sidaa loogu soo guro dhulka Gadabursi. Gadabursiga ogol. Maanta Gabiley bal maayarka laga qaadanba amba maad aragtay amba Saylac guddoomiyaha laga qaado, ta ka dhacaysa waad arki lahaydeen. Dee dadka degan ayaa diidaya, Isaaq baa diidaya oo meeshan odhanaya sidee loo siiyey Gadabursi wey. Tan Saylacna dee waxa ogol waa Gadabursi weyn. Inaan Isaaq la yidhaaho Isaaq baa keenay, Isaaq baa keenay, Isaaq baa keenay. Isaaq siduu dhulkaaga nin kale u keeni karaya? Ma keeni karayo, waa been wey. Waxa weeye siyaasigaagaa ogol, odayaashaadaa ogol, dhallinyartaada siyaasadda maanta sugaysaa ogol, dad badan baa ogol. Meeshan haddii la kala baqayo oo gacanta afka la iska gelinaya, adeer, danina nin dhulkaaga ma keenine. Anigu Isaaq khalad saari maayo, waxaan khalad saarayaa gudaafadaa Boora ma joogtaan saaraya. Sow kan xeerku qabanaya ka Gadabuursiye wax diida ee idhaaha waa sidee Boorama dhexdiisa ka idhaaha, sow kan xeerku qabanaya ee la xidhayo ee sidii doono laga yeelayo ee maad aragtay weliba la rabo inaan lacag lagu soo sii daayo ninka hadla. Marka waxa weeye Gadabuurso inakaa ogol, laakiinse innaku inaanu isku noqonno weeyaano kan Booramo wax ku xidhaya inaan la dilo weeye. Hadduu qof bil'aadana khalad ku xidho, in aqalkiisa loogu tago, aqalkiisa madaxa isagoo jooga habeenimada laga toogtaa loo baahanyay. Rag saasaa loo baahanyay oo raganimo leh. Xeerka lama kala weyna adduunka. Waxaa laysku maamulaa waa xeer weeyi. Ninka xeerka ka baxa de waxa weeye xeerkii la dhigtuu ka baxay wey. Dad baa bilaash la yskaga xidhaa, dad baa sidii la doono laga yeelaa. War waxaasi dee dowladnimo maaha, waa tii Afweyne ay ku baabaaday wey. Ay qaarkood siday doonayeen ay ka yeeli jireen dowladdii Afweyne wey. Maanta tii Afweyne mid ka daran baa Boorama taala. Dad masaakiina la yska qabsanaya, dad runta wax ka sheegaya la yska qabsanaya. Waxaan sameynayaan waxa weye Gadabursow la haystayaal baa tiina, ummadda kale wax way diidaay. Wax diida ninkii khalad nigu xidhana dee aqalkiisa ugu tago oo dhin meel walba qori baa yaale. Xeerkii dowladnimuu ka baxee laabta madaxa ka xabadaya oo alla kala baqo, markaasuu xeerku soconaya. Laakiinse haddii la kala baqi waayo, xeer ma jiraya adeer, addoonsi baa jira. Marka anugu waxaan ku soo gabagabeynaya adeer, hadal badin maaye. Waxaa Saylac la keenaya Gadabursi baa ogol. Hadduuna Gadabursi ogolayn, Isaaq ma keeni karayo. Bal orodoo Hargeysa wax ka noqo adigu oo maad aragtay xildhibaan ka noqo, amba xildhibaan iska soo sharax ninka Gadabursow. Isaaq inuu ku yeelo markaa ku yeeli maayo daadar, kuma yeelayo. Aduu dhulkaaga maxaad u yeelaysaa wey? Intaasoo qof baa siyaasi ku jira, Saylici baa jooga, Baylaa jooga, Saashin baa jooga, xildhibaanaa jooga, odayaal baa jooga. Intaasoo dhanba way ogol yihiin inay meesha Ciisuu qaataan. Marka adeerayaal, been isku sheegi mayne, meel walba ka ooyi mayne. Waxa weyn waxuna Gadabuursi ogolayn Isaaq ma sameeyo, waxayna reerkaa Gadabuursi ogolayn Isaaq ma sameeyo, annagaa og. Markaa Gadabuursaa ogol. Waa niyo Iftirow, aad baan kuu salaamayaa. Ninkaa waryaha